Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba haddii ay joogaan waan wada salaamayaa. Sidii mar walbaba aad iiga barateen, danta guud ee ummadda Soomaaliyeed in laga hadlaahi waa lagama maarmaan. Habeen dhoweyto waxaan aad iyo aada ugu farxay wax aan horay aan u sheegay oo dhowr jeer dad badan oo garasho ballaaran lehna ay u sheegeen in kililka shanaad khudbad aada u ballaaran ee lagu simayo ummadda Soomaaliyeed sharafkooda inay isku mid yihiin. Taasna waxay ka jawaabaysaa diinta Islaamka, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Marka dadku waxa weeye xagga taqwada uunbay fadli xagga Ilaahay ku kala leeyihiin, hase yeeshee ummaddu waa isku mid. Qof bini aadana qof bini aadanoo kale ma qiimay ridi karo, sharaftana kama qaadi karo, waayo Ilaahay baa sharafta siiyey oo yidhi: "Walaqad karamnal bini aadama", bini aadanka waanu karaamaynay. Waxaa kale oo aad iyo aad ayagana aan ugu farxay Galdogob dadka jooga garashada leh, aragtida leh, oo Leelkase nimankaa xerta ah oo Leelkase 100% waa ku ammaanayaa. Ilaahayna caqliga idinkaba qaado ayaan leeyahay, sida ay xaqa Islaamka, diinta Islaamka ay u raacayaan, oo ninkii nin dila qolo kastaba ha u dhashe eh inta lasoo qabto qoladuu ka dilay gacanta loo gelinayo. Kulligiinna waa inaad ku dayataan maamulada oo dhan iyo meel kasta waa in sidaa la yeelaa, waayo wax ka fiican taas ma jirto. Ilaahay ayaa danaheenna garanaya, danaheennana Ilaahay sidaas ayuu sharci uga dhigay. Waxaan soo gelayaa gumaysiga. Waxa weeye Soomaaliyay, gumaysigu waa nin galay iyo nin markuu galay dad kale hoosta iska geliyey. Haddana waxa weeye Itoobiya gumaysiga Afrika qaybsaday qayb bay ka ahayd, hase yeeshee Kenya waa la hoosgeeyey NFD. Nimanka waqooyiga ah oo walaalaheena oo reer Hargeysa maamulkooda wuxuu ku andacoodaa Itoobiyaba kililka shanaad ayaa saa iyo saas ah. Isku mid ma aha. Cilmigu ha taliyo, caqligu ha taliyo, fikraddu ha taliso. Itoobiya dhulka ayada ayaa toos u soo qaadatay, qaybintii Baarliinna ka qayb gashay. Saa wax u ogaada, iskana daaya waxa aad leedihiin gaal baa wax noo qaybiyey, gaal baa maaragtaa soohdimo noo suubiyey. Nin walbaba dhul buu degan yahaye, walaalayaal, dhulkiina ku ekaada. Soomaali baan nahay, yaan la isdilin. Dhowr jeerna hadalka waa ku celceliyey, waana dhibayaa dhiigga Soomaaliyeed dadkayaga waxgaradka ah ee isku daadanaya, waana dhibayaa. Taasina waa halkaas. Waxaan soo gelayaa Itoobiya. Itoobiya waxa weeye horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaa, maamulada ay u yeeranayso, ay u wacayso, ay la hadlayso, waxa weeye siday madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga ballanqaadeen, waa in maamulada dalka Soomaaliyeed loo daayaa dowladda dhexe arrimaheeda, waayo arrin kasta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda way dhammaysan kartaa. Waxaa weeye waa idin xushmaynaynaaye na xushmeeya, derisnimada waa naqaanaaye derisnimada ilaaleeya. Annagana dhibaato idinlama rabno, idinkana dhibaatada naga daaya. Itoobiyana anigu intaas ayaan ku leeyahay, dadka waxgaradka oo dhanna intaasay ila qabaan. Waxaa ii soo haray mucaaradka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye mucaaradka saddex waxyaabood bay mucaarad ku noqdaan.
Mar waxaa weeye waxaa cararsiinaya oo ka roorsiinaya lacag la siiyey, marna waxaa ka orodsiinaya xukun jacayl, marna waxaa ka orodsiinaya qabiil xabadka lagu garaaco. Nasiib wanaag, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed caqligeeda ha sii ballaariyo, garaadkeeda ha sii ballaariyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u muuqataa qabiil iyo qurun iyo qaran inaysan meel wada gelaynin. Marka intii qaran la'aan la ahaan lahaa, qabiil ha la waayo. Ninka Soomaaliyeed waa inay deeqdaa ninka Soomaaliyeed. Horey baan u idhi, ninku waryaa hadduu yidhaahdo waa maradaydii, waa surwaalkaygii, waa shaatigaygii. Nin Soomaaliya waa nin Soomaaliya, ama Jabuuti ha ka yimaado, ama Kililka Shanaad ha ka yimaado, ama NFD ha ka yimaado, ama Waqooyi ha ka yimaado, ama Koonfur ha ka yimaado, Soomaali waa Soomaali. Haddaan saa isugu xidhannana meel yar oo cadow naga soo gelo ma aan helayno. Marka tabaha cadowga iyo siraha cadowga iska ilaaliya. Waxaa la yidhi ayaxtag eelna reeb. Cadowgu waxa aad og tihiin markuu idinka tago ee waddanka uu ka baxo, wuxuu uga tagaa canaasiir u adeegaysa. Marka waxaa weeye sharaftaa wax walba ka fiicanee lacagta ha raadsanina, qabiilka faraha ka qaada. Soomaali waa Soomaali, nin walbaba ninka kale madaxa ha u salaaxo. Waxyaabaha xukun jacaylkaana, xukunka waxaa ugu wanaagsan midka Ilaahay bixiyo oo uu ku yimaado rabitaanka bulshada qofkay ugu yeerto inuu xilka qabto. Waxayni leeyahay dowladdeenna hadda joogtaa Ilaahay baa inoo gartay, Ilaahay baa ini siiyey, waa dowlad fiican, aan dowladda garab siino. Horeyna waa anigii u idhi, ninkii wax isku hayo, karti isku hayow, war si asluub leh oo akhlaaq leh oo tartiib ah dowladda hoos wax ugu sheeg, oo waxaa tidhaa saan iyo saan, saan iyo saan, saan iyo saan. Makaroofanadana ka carara, ka fogaada makaroofanada. Makaroofa waxaa soo istaaga qof wax fiican sheegaya, waayo nebigeenna wuxuu yidhi ama wax khayr la sheeg ama aamus. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, meel kastaba maas meedyada dhammaan waa in ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo sharafkeeda iyo isku xirkeeda iyo midnimadeeda iyo wadaninimadeeda waa in laga wada shaqeeyaa. Waxaa inoo ballana ummadda Soomaaliyeed oo karaamadeeda iyo sharafteeda iyo haybadeeda iyo baawaheedii dib u soo ceshata. Aqoonta dadka leh oo wanaagsan oo culimmada ahna Ilaahay ha barakeeye. Culimmadu meel walbaba siday hawsha u wadaan ha laba jibbaareen, ha saddex jibbaareen, culimmadu meel sare ha geysteen. Magaalada Muqdishowna waa in loo fiiriyaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhaxaysay, waayo lagama dhigi karaayo mid iyadu maamul gaara yeelata, waayo halkaa qabiilqabiilkii iyo qurunkii iyo kala go hadhowta waxaba dhacaysa. Hadhow waxaa imaanaysa in la yidhaahdo oo dadku ku andacoodaan 2 sanana waxaa qabanaya gobolkaas, 2 sanana gobolkaasaa qabanaya, 2 sanana gobolkaasaa qabanaya. Anna horey waxaan ugu sheegay, Xamar lama taaban kara, caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka caasimadda sharafteeda yaan laga qaadin, karaamadeeda yaan laga qaadin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto ayay caasimad u tahay. Maamulada oo dhanna waxaa laga dhexelayaa dhexdeeda. Mar haddii maamuladii oo dhanba dhexdeedii laga dhexelayo, ma loo baahna iyada si gaara maamul gaara in loo sameeyo. Waxaa weeye waxaa waa qaybqaybiga xataa federaalka. Horaan u sheegay, federaalka laftigiisa waa in xididada loo siibaa, xididada waa in loo siibaa. Waa in gobol walbaba maanta waa dhismayaa, shaki ma laha, waayo dadkii dibadaha aadeen, meel kastay joogaan, nin walbaba gobollada saasay u dhismayaan. Awalta Soomaalidu badankooda dibadaha ma jiri jirin, laakiin maanta dibadahay jiraan, nin walbaba gobolkiisa waa dhisayaa. Hase yeeshee federaalkan iyo aad iyo aad waxaan u dhiri, dad badan oo cilmilana u yidhaahdeen hala dhaafo madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Hal madaxweyneaan leenahay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta kale anigu barasaabya ha noqdeen baan idhi, ama madaxda maamulada ha noqdeen baa idhi, laakiin madaxweyne looguma yeeri karaayo, waa qalad taasi.
Hadalkaygu waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo Axmed Nuur ah, caqligiinniibaa koreye, Allaha sii koriyo. Garashadiinniibaa badataye, Allaha badiyo. Sharaftii iyo baawihii ummadda Soomaaliyeed baa kacdaye, sii wada cilmiga iyo aqoonta iyo tacliintana aad iyo aad usii barto, aad iyo aad usii ballaariya, kuna saleeya diinta Islaamka, diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Nuur Maxamed ninka idinla hadlaya.